Ururka G7 ama Group of Seven waa urur ay ka midaysan yihiin toddoba dal oo waaweyn, dalalkaas oo dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba aad u ballaaran, oo ay ka mid yihiin United States, Canada, Jaban, Jarmalka iyo Faransiiska. Ururka G7 waxay sanad walba ay qabsadaan shirkooda joogtada ah oo ay iskaga arrinsanayaan xaalad ay wajahayaan iyo waxyaabaha saameynta ku yeelan kara ee ka dhacaya dunida daafaheeda. Ururka G7 waddamada xubnaha ka ah waxay leeyihiin shirkado caalami ah, kuwaasoo soo saara baabuurta iyo kuwa soo saara qalabyada teknolojiyada ee ugu dambeysay. Haddaba muxuu yahay ururkani G7 ama Group of Seven? Goorme ayaa la aasaasay? Ujeeddadiisa loo aasaasay? Guulihii ugu ballaarnaa ee uu taariikhda gaaray? Sidoo kale halkee ayuu ka yimid magacaani G7? Sidoo kale maxay yihiin guulaha ugu waaweyn ee ururkan uu rabo inuu gaaro sanadka dhowaan bilowday ee 2025-ta? Su'aalahaasi kuwo kale ayaynu muuqaalkeenna maanta ku eegi doonaa. Balse intaynan bilaabin muuqaalkeenna maanta, halkani waa Fogaan Media oo aynu kusoo gudbino qisooyin, sheekooyin, dhacdooyin iyo barnaamijyada kale ee waxbarashada la xidhiira. Annaguna waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan. Fadlan haddii aad inagu cusubtaa, nagu soo biiro, ka mid noqo asxaabtaynu halkaanu ku midownay. Haddii aad horada la socoteen, muuqaalka like saar, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Haatan mar kale ku soo dhawaada muuqaalkeenna maanta. G7, Group of Seven, waa urur ay ka midaysan yihiin toddoba dal oo ka mid ah kuwa ugu dhaqaalaha waaweyn adduunka. Waddamada xubnaha ka ah waxaa ka mid ah Maraykanka, Kanada, Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Jabaan. Ujeeddooyinkii loo aasaasay ururkan waxaa ka mid ah in ay ka wada hadlaan arrimaha dhaqaalaha caalamiga ah, inay isku dayaan inay xaliyaan dhibaatooyinka caalamiga ah sida isbeddelka cimilada, colaadaha iyo amniga caalamiga ah. Sidoo kale waxay diiradda saaraan iskaashiga ganacsiga iyo maalgashiga. Ururka G7 markii ugu horreysay waxaa lagu aasaasay mid ka mid ah magaalooyin ku yaala dalka Faransiiska, taariikhdu markay ahayd 27-dii ilaa 28-dii Nofembar sanadkii 1975-tii. Waxaa markii ugu horreysay aasaasay lix madaxweyne oo ka kala socda lix dal oo kala duwan, ayagoo ka wada hadlaya xasaradihii dhaqaale xilligaasi jiray, gaar ahaan dhibaatooyinkii ka dhashay sicir bararka iyo suuqii shidaalka. Madaxdii aasaasay waxaa ka mid ahaa Valéry Giscard, madaxweynihii Faransiiska, ahaana dalkii martigeliyey in calanka loo taago ama la aasaaso ururka G7, Gerald Ford, madaxweynihii Maraykanka, Harold Wilson, ra-iisul wasaarihii boqortooyadii Ingiriiska, Helmut oo ka socday Jarmalka, Aldo Moro oo ahaa ra-iisul wasaarihii Talyaaniga, Takeo Miki ahaana ra-iisul wasaarihii Jabaan. Ururkani markii ugu horreysay wuxuu ahaa lix dal, waxaana lagu magacaabi jiray G6, laakiin hal sano kadib markii la aasaasay sanadkii 1976-dii waxaa ku soo biirtay Kanada, kana dhigtay inay noqdaan toddoba waddan oo midaysan, taasi oo keentay inay noqdaan toddoba waddan oo midaysan. Waxaana laga beddelay magacii G6, waxaana loo beddelay G7. Hadafkii ujeeddooyinkii loo aasaasay waxaa ka mid ahaa inay ku xaliyaan dhibaatooyinka dhaqaale ee caalamiga ahaa, inay ka wada shaqeeyaan arrimaha siyaasadeed, arrimaha amniga iyo isbeddelka cimilada, iyo sidoo kale inay wax ka qabtaan caqabadaha caalamiga ah sida saboolnimada, amniga, abaaraha iyo horumarinta teknolojiyadda. Qorshaha in la aasaas urur G7 ah waxaa markii ugu horreysay soo jeediyey Valéry Giscard oo ahaa madaxweynihii dalka Faransiiska iyo Helmut oo ahaa wakiilka Jarmalka. Shirkiisii ugu horreeyey ururkan wuxuu dhacay bishii Nofembar sanadkii 1975-tii, waxaana martigeliyey dalka Faransiiska. Taariikhdu markii ay sanadkii 1998-dii waxaa lagu daray Ruushka, oo keentay in laga bedelo magaca G7 loona bedelo G8, maadaama ururka uu noqday urur ka kooban siddeed waddan. Sanadkii 2014-tii Ruushka ayaa laga saaray ururkaani kadib markii Ruushka uu qabsaday uuna ku duulay Krimiya. Ururkan wuxuu dib ugu noqday magaciisii G7. Ururka G7 ma lahan xarun rasmi ah oo joogto ah sida ururada kale ee caalamiga ah, sida Qaramada Midoobey ama Midowga Yurub. Marka xarunta ugu weyn ama goobta ugu weyn ee ururka noqonaysa waxay ku xihan tahay dalka hogaamiyaha ah ee sanad gaar ah. G7 waxay qabtaan kulankeeda sanadlaha ah ee madaxa waddamada xubnaha ka ah, waxaana shirkaas intiisa badan lagu qabtaa dalka hogaamiyaha ee sanadkaasi. Tusaale ahaan, 2018-dii kulankii G7 waxaa lagu qabtay dalka Canada. 2021-dii kulankii G7 waxaa lagu qabtay dalka Ingiriiska. Sidoo kale sanadkii dhammaaday ee 2024-ta dalkii hogaaminaya ee G7 waxa uu ahaa dalka Talyaaniga. Sidoo kale Talyaaniga ayaa hogaaminta ku wareejin doona dalka Canada, waxaana kulamada waaweyn ee xiga ay ka dhici doonaan dalka Canada. Si kooban, ururka G7 ma lahan xarun go'an, laakiin kulamada ugu muhiimsan waxay ka dhacaan dalalka hogaamiyaha ah ee sanad gaar ah. Dalalka xubnaha ka ah G7 waxay isticmaalaan lacago kala duwan oo ku salaysan dhaqaalaha iyo nidaamyada lacagta ee waddankooda. Lacagahaas waxaa loo isticmaalaa gudaha iyo dibadda si loo taageero dhaqaalaha, ganacsiga Iyo siyaasadda caalamiga ah. Inuu soo qaadano qaar ka mid ah lacagaha ugu badan ee isticmaalaan ururka G7. Maraykanka, doolarka Maraykanka. Doolarka Maraykanka waa lacagta ugu awoodda weyn ee dunida, waxaana si ballaaran loogu isticmaalaa ganacsiga caalamiga ah iyo keydinta lacagaha. Waxaa sidoo kale loo isticmaalaa lacagta adduunka ugu badan ee lagu xisaabtamo. Jarmalka, euro. Euro waa lacagta rasmiga ah ee Jarmalka iyo dalalka kale ee ku jira Eurozone. Euro waa mid ka mid ah lacagaha ugu awoodda badan ee adduunka, waxaana si weyn lagu isticmaalaa ganacsiga iyo keydinta lacagaha. Boqortooyada Ingiriiska, pound sterling. Pound sterling waa lacagta rasmiga ah ee Boqortooyada Ingiriiska. Pound waa mid ka mid ah lacagaha ugu weyn ee adduunka, waxaana laga isticmaalaa gudaha Ingiriiska iyo qaar ka mid ah dhulalka maamulka ee Boqortooyada Ingiriiska. Faransiiska, euro. Sida Jarmalka, Faransiiska sidoo kale waxa uu isticmaalaa euro maadaama uu qayb ka yahay Eurozone. Euro waxaa loo isticmaalaa gudaha Faransiiska iyo dalalka kale ee ku jira Unionka Euro. Jaban, yen. Yen waa lacagta rasmiga ah ee Jabaan. Yen waa lacagta ugu weyn ee loo isticmaalo Aasiya, waxaana sidoo kale si weyn loogu isticmaalaa ganacsiga iyo keydinta lacagaha. Canada, doolarka Canada waa lacagta rasmiga ah ee Canada. Doolarka Canada wuxuu ka mid yahay lacagaha ugu weyn ee lagu isticmaalo gobolka Ameerika Waqooyi. Itaaliya, euro. Itaaliya waxaa sidoo kale laga isticmaalaa euro maadaama ay qayb ka tahay Eurozone. Euro waa lacagta guud ee lagu isticmaalo gudaha Itaaliya iyo waddamada kale xubnaha ka ah Eurozone. Sharciga iyo isticmaalka lacagaha ee G7. Doolarka Maraykanka ayaa ah lacagta caalamiga ah ee ugu isticmaalka badan marka loo eego ganacsiga caalamiga ah iyo keydinta lacagaha ee hay-adaha maaliyadeed ee adduunka. Lacagaha euro, yen, pound iyo doolarka Canada sidoo kale waa lacagaha muhiimka ah ee caalamiga ah, waxaana lagu xisaabiyaa badeecadaha iyo adeegyada ganacsiga ee adduunka. Si kastaba ahaatee, dal kasta oo ka tirsan G7 waxa uu isticmaala lacag u gaar ah, taasoo ku salaysan dhaqaalaha waddankaasi. Lacagahaasi waxay muhiim u yihiin nidaamka dhaqaalaha adduunka, waxayna sidoo kale ka caawiyaan dalalkaasi inay ka qayb qaataan ganacsiga caalamiga ah iyo maalgelintaba. Ururka G7 wuxuu kaalin muhiim ah ka ciyaaraa horumarinta iyo taageerada tiknoolajiyada adduunka, gaar ahaan dhinacyada hal abuurka, horumarinta tiknoolajiyada iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka caalamiga ee tiknoolajiyada. Dalalka xubnaha ka ah G7 waxay yihiin kuwa hormuud ka ah tiknoolajiyada adduunka, gaar ahaan dhinacyada ICT-ga, artificial intelligence-ga ama AI, 5G networks iyo cyber security. Dalalka G7 waxay hormuud ka yihiin hal abuurka tiknoolajiyada cusub sida Internet of Things, artificial intelligence iyo blockchain. Sidoo kale biotechnology-ga waxaa lagu yaqaanaa inay leeyihiin shirkado iyo hay'ado waaweyn oo ka shaqeeya horumarinta tiknoolajiyada. Maraykanka waa hormuudka tiknoolajiyada, waxaana ka jira shirkado waaweyn sida Apple, Google, Microsoft, Amazon iyo Tesla oo dhammaantood kaalin muhiim ah ka ciyaara hal abuurka tiknoolajiyada casriga ah. Jabaan waxaa lagu yaqaanaa tiknoolajiyada casriga ah ee robotyada iyo elektronigiska. Shirkadda sida Sony, Toyota ayaa hormuud ka ah dhinacyadaasi. Germany waa dal hormuud ku ah engineerinka iyo automotive technology, iyadoo shirkadaha sida Siemens iyo Volkswagen ay yihiin kuwa tallaabada hor ugu qaada tiknoolajiyada cusub. United Kingdom waxaa ka jira shirkado tiknoolajiyadeed sida ARM Holdings oo qaabilsan samaynta chips-ka iyo semiconductorska. G7 waxay si gaar ah diiradda u saartay 5G technology iyo sidii loo xoojin lahaa isgaarsiinta casriga ee caalamiga. 5G wuxuu soo kordhinayaa xawaare sare, isku xirnaan ka wanaagsan sidii hore iyo adeegyo cusub oo lagu talagalay Internet of Things, smart cities iyo adeegyo caafimaad iyo adeegyo waxbarasho casri ah. Artificial intelligence iyo machine learning ayaa noqday kuwa kaalin weyn ka ciyaaray dhaqaalaha iyo nolosha maalinlaha ah. Dalalka G7 waxay leeyihiin fursado badan oo ku saabsan isticmaalka AI-ga ee go'aan qaadashada, caafimaadka, warshadaha iyo adeegyada kale ee bulshada. Cyber security iyo amniga dijitaalka ah. G7 sidoo kale waxay ahmiyad ay siisaa amniga cyber security-ga si loo xoojiyo xasiloonida dhaqaale iyo siyaasadeed ee adduunka. Cyber security waa arrin muhiim ka ah dalalka G7, iyadoo teknoloji casri ay oggolaanayso falal amni xumo iyo weerar cyber ah. Maraykanka waxay ku leeyihiin hay'ado sida NSA iyo CISA oo ka shaqeeya ilaalinta amniga cyber. G7 sidoo kale waxay ka shaqaysaa iskaashiga dhexmara dalalka xubnaha ka ah iyo sidoo kale waddamada kale si loo horumariyo teknolojiyada cusub. Waxaana lagu heshiiyey sidii loo horumarin lahaa digital economy iyo sidii loo xoojin lahaa adeegyada casriga ah ee la adeegsan karo. G7 waxa ay tahay mid ka mid ah ururada ugu saamaynta badan ee ku hoolan horumarinta teknolojiyada casriga ah. Dalalka xubnaha ka ah G7 waxay leeyihiin awood dhaqaale iyo farsamo oo suurtagelinaysa inay hogaamiyaan ururka teknolojiyada sida AI, 5G network iyo cyber security. Intaa waxaa dheer, iskaashiga ka dhexeeya dalalka G7 wuxuu gacan ka geysanaya in la xoojiyo tartanka teknolojiyada iyo ka shaqaynta xalalka cusub ee caalamiga ah.